Dadweynaha reer Somaliland, ummadda islaamka halka isugu timid, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu ciiddan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo innagii caalamka islaamka aba bashbashiyo barwaaqo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu dadkeenna wanaag, kalgacal iyo amni uu ku beero. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo ina siiyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaan horumarka dalkeenna iyo dadkeennu u baahan yahay aynu ku tallaabsanno. Waxaynu rajaynayno ee horumarka ka mid ah inaynu gaadhno maalin maalmaha ka mid ah madax bannaani buuxda oo dalkeennu aynu dunida ictiraaf kaga helno. Taana waynu rajaynaynaa, waa midaynu rajo weyn ka qabno, waa midaynu halgankeeda iyo hawsheeda ugu jirno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guushayna siiyo.
Waxaan u soo jeedinayaa tahniyad ku saabsan ciidda fitriga maanta shacabka reer Puntland dhammaantiisba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu bishaan bisheeda kale ina ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dadkeennoo midaysan iyo innagoo sidaa hadda aynu nahay ka sii fiicnaan insha Allahu tacala.
Waxaan dadka Soomaaliyeed munaasabada maanta ee Ciidulfitriga awgiis ka codsanayaa in la iscafiyo. Kii wax laga hadleeyey, ee wax tabanayey, ee wax loo dhimay, ee maxaanku idhahdaay xusuustii hore ay ku taagan tahay, waxaan ka codsanaynaa in walaalkiisii wax yeelay, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayba, in ay cafiyaan. Waa gobollo khayr badan oo Ilaahay wax badan oo wanaag ah oo khayr ah oo ummaddan uu siiyey ay yaallaan. Beer hadday tahay, biyo hadday tahay, bad hadday tahay iyo wax kale hadday tahay, khayraad dhulka hoos ku jira intaba Ilaahay waa ku manaystay. Waa nimco Ilaahay uu siiyey, nimcooyinka dalka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Laakiin taariikhdeedii waan ognahay 22-kii sano ee lasoo dhaafay iyo ka sii hor tabashooyinka jiro ee taariikhiga ah ee oral afka aan isugu gudbinnay ee qaarkoodna ay qoran yihiin waan garanaynaa. Meeshaas gobolladaas waa gobollo dadka Soomaaliyeed oo dhan ee macnaha qabaa'ilka kala duwan ah ay deggan yihiin. Ha ku kala badnaadeen, xilliyo kala duwan ha tageen, kuwana qarniyaal ha joogeen, kuwana mar dhow ha tageen, laakiin maanta way wada degan yihiin, way joogaan. Inay wada degan yihiin, ay wada joogaan iskuma diidana, iskuma diidana. Inay wada degan yihiin, ay wada joogaan iskuma diidana. Waa maxay marka mushkiladda meesha taalla? Mushkiladda meesha taalla waxay tahay taladii. Taladii sidee loo yeelanaya? Talada kuw dadka deegaankaas deganay ka dhexaysa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la fidinayaa oo la dhigayaa gogol. Gogoshaasi cid ka reeban ma jirto, cid bannaanka lagu celinayo oo ma imaan kartid laleeyahay ma jirto. Laakiin ha laysugu yimaado, ha lagu tashado, ha la isku cafiyo, ha lagu kala gar qaato. Wax la wada leeyahay oo dacallada laga wada hayana ha ka soo baxaan. Haddii wax badan hore noogu soo qabsoomeen, wixii noo qabsoomay way noo qabsoomay, waa qurxan yihiin, waa aan toosinayna. Wixii noo qabsoomi waayena haddaan qabsanayna, iyo wixii naga dhiman intaba haddaan qabsanayna. Marka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, dowladdu dalka ayadaa dowlad u ah, sidaasna waxaa ku heshiiyey Soomaaliya. Annaga kumaynaan imaan, mas-uuliyaddaan haynaa qora caaradiisna kuma imaan, maleeshiyada reer hebelna kuma imaan, magac reer hebelna kuma joogno. Mas-uuliyadda dalka oo shalay intay Soomaalida isku timiday ay mas-uuliyadda u dhiibataan nahay, wakhti xadidanaana la siiyey, wakhtigaasaan rabnaa wax allaale wixii aan qaban karno inaan qabanno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanaynaa kaalmo inay nagu kaalmeeyaan siday shalay u ballan qaadeen, waxaas wanaagsan aan rabna inaan qabanno, inaan qabanno. Ciidamada deegaankaas degan dhammaantood shalay waxay ahaayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya, kuwii Shabaab la wada diriray, ayagoo isla soco, isla dagaal galay, isku dhiig baxay, isla dhintay, isxambaaray, ayagoo dhaawacay ahaayeen. Nasiib darraa dhacday. Waxaan leenahay fursadda iyo waddada keliya idin furan waa inaad heshiisaan, nabadowdaan, ciidamadiina laysu soo celiyo, dowladduna ay mas-uuliyaddooda qaaddo. Ciidankaas wuxuu uu bi'iyo mas-uuliyaddiisaan qaadayna. Haddaba kuwa noo jooga waxa ay bi'iyaan sidaan maalin walba mas-uuliyaddiisa u qaadayno, uga daba cararayno, oo haddii dhaqaalo dar haysa aan dhaqaalo u raadinayno, u siinayno, oo haddii qalab la'aan ay haysay qalab aan u raadinayno, oo haddii tababar ay u baahnaayeen aan tababarka ula daba joogna, ula daba jooginaa ilaa ciidan discibliin leh oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada kuwa jubbooyinkana kuwaasay ka mid yihiin.